Kubadda cagta Ingiriiska waxay lumin lahayd dhadhanka ay leedahay waqti xaadirkan haddii loo way lahaa cagadahabyada la wareegay maamulkeeda ee Manchester City. Falsafadooda casriga ah ee kubaddaba aan loo neefinayn ayaana ka dhigtay sugeeyayaasha kubadda cagta Yurub. La'aantoodna banooniga ayaadba moodaaba inuusan lahayn wax qiimo ah. Waana sirta ka dhigtayba in City ay xaddo waqti xaadirkan qulubta dad badan oo ku nool koonkan oo aanan lahayn dhaya ay ku arkaan naadiyada kale. Mar kale ayayna u muuqataa in ay u socoto difaacashada taajka boqornimo ee horyaalnimada England. Kooxda kooxaha waxa u diyaarsan qorshe baaxad weyn oo ay kaga mayran doonto ceeb kasta oo ka soo gaadhay fasalkii hore tartanka horyaalnimada Yurub oo ay u weysay Chelsea. Balse hadda waxaaba laysku raacayba in khibraddii ay soo heshay ay ka dhigi doonto in markeedii ugu horaysay ay noqoto jampioniska Yurub. Umana ekaba in gacantooda uu ka dhici doono horyaalka Ingiriiska oo hal dhibcood hoggaanka ay kaga hayaan kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Liverpool. Waxaana ay u socdaan in markoodii ugu horaysay taariikhdooda ay kulmiyaan dhagacadaha qaaradda Yurub iyo horyaalka Premier League oo u noqday koob ay ka yeeshaan sidii ay doonaan. Halyay Jamie Carragher xitaa wuxuu sheegay in kulamada soo socda ay muhiim u noqon doonto kooxda noqonaysaba ku guulaysiga horyaalnimada Ingiriiska, maadaama Liverpool iyo Man City dareenkooda ay u weecin doonaan tartanka tartamada ee horyaalnimada Yurub. Laakiin wuxuu iloobay in Pep Guardiola jampioniska Yurub uuba ka jecel yahayba inuu noqdo ku guulaysiga horyaalka Ingiriiska. Xogweyntii iyadana weli waa mid xariiftamaysa oo kooxaha London ayaa la dhihi karaa maba daayaan daandaansiga Chelsea, iyadana ma dayso daanjibis kadib markii ay soo afjartay inkaar guuldaro oo kaga habsatay gagadeeda Stamford Bridge kulankii ay kula ciyaartay West Ham. Inkastoo rigoora uu khasaariyey Master Pass Jorginho, haddana goolka go'aamiyey ciyaarta wuxuu ka yimid Pulisic. Chelsea waqti xaadirkan iyo wixii ka dambeeyaba dareenkeeda waxay u weecinaysaa tartanka FA Cup-ka oo ay la ciyaari doonto Liverpool. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.